Taasi waxay Oromada u sahashay wax badan inay horumar ka sameeyaan. Maalinba tallaabay qaadayeen, kolba waxbay samaynayeen, kolba iskuday bay samaynayeen. 2020-kii ayaa waxay bilaabeen marka maabka
inay wax ka bedelaan,
inay wax ka bedelaan si rasmi ah. 16 degmo oo deegaanka Soomaalida ah iyo waxay ku darsadeen deegaankooda maabka.
Oromia ku dara.
Haa, Oromo hawsheedii bay wadataa. Waxay qorshuhu yahay inaan loo dhaxaynin meesha la yidhaahdo deegaanka Oromada xuduudiisa iyo dhinacan Boorama, waana tageenba. Hadda keliya qorshuhu wuxuu yahay in degmooyin laba saddex magaalo oo Awbari iyo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, Sheedheer iyo Lafaciise iyo Sheedheer dee hadda waa deegaanka Oromada iyo ka tirsantahan jeclahay, in la yidhaahdo shacabka yaa doonaysaan, ta laga xanaajiyo oo kuwa boolis oo Soomaaliya xabada ku ridaan, in la yidhaahdo reer hebel baa nagu soo duulay, kadibna la dhaho yaa doonaysaan,
Oromaan doonaynaa.
Oromaan, kililka Oromadaan doonaynaa bes. Sidaa marka calanka Oromada looga taago. Marka dhaqangelintii Jigjigay maraysaa maanta in la yidhahdo Soomaalida ka guura.
Ya.
Maanta Jigjigay maraysaa.
Ya.
Maanta Jigjigay maraysaa Soomaalida ka guura in la yidhaahdo.
Ay, war Jigjiga wali lama gaadhine. Meel kale.
Waa xaqiiq wey.
Ay.
Fiiri meesha Meesha biyaha laga biyo xidheenka laga qoday xaggee ahayd?
Meel kale sheeg. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa oo aan kaga hadli doonaa maamulka deegaanka Oromada oo isballaarin xooggan ku wada deegaanka Soomaalida, islamarkaasina deegaano badan oo qaarkood ay horey ugu darsadeen maabka ee deegaanka Oromada ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen, islamarkaasina ay ka wadaan olole ay kaga barakicinayaan Soomaalida, islamarkaasina ay kula wareegayaan. Bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo waxa kala gudboon deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, soo dhawow marka hore. Bal hadda waxaad ii sheegtaa Oromadii waan ogeyn oo Oromada xuduud dheer bay Soomaalida la leeyihiin, xuduuddaasna min Mooyaale ilaa iyo maaragtay dhulkan shishe ee gobolka City ku quman dhibaatay ka wadeen intii hadda isbeddel ka dambeysayba iyo ilaa isbeddelka ka horba dhibaatadani waa socotay. Waa kii dadka lasoo barakiciyey ilaa Qoloji hadda meesha la yidhaahdo, dhibaatadii waaga ay geysteen dadka la isugu keenay. Haatan waxaa la leeyahay ololo hor lay wadaan. Muxuu yahay ololaha socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhaqdhaqaaqyada iyo xusulduubka ay Oromadu ugu jirto isballaadhinta ama maaragtay isku ballaadhinta dhulka deegaanka Soomaalida ma aha wax hadda bilowday, waa wax yacni 5-tii sane ee ugu dambeysayba soo socday. Madaxweynahoodii hore Lama Magarsa yaana baarlamaanka deegaanka Oromada ka hor sheegay oo yidhi saddex xuduudood Oromada iyo maxaanku idhahdaa to dalalka aan la leenahay xuduudda ama Etoobiya ay la leedahay xuduudda looma dhaxaynayo, oo yacni Oromadu inta badan gudahay ku jiraan, xuduudahana ummado kale yaa degan, gaar ahaan Soomaalida.
yaa degan,
Xadka Kenya iyo Etoobiya ay wadaagaan Soomaali baa degan.
Mooyaale.
Oo waa Mooyaale iyo deegaamo kale. Dhinaca Soomaaliya iyadana dee waa Soomaali oo waynu ognahay, iyo dhinaca Suudaan, saddexdaa xad waxaan jeclahay inay dhinacan kale tahay xagga Siidaamada ama adigu shucuubta koonfureed waxa la isku yidhaahdo, iyo ma aqaan meeshan kale ee Benishaanguulka waxay tahay. Adigu meel waxaa jirta Oromada iyo qowmiyadaha kale oo ay isku ereriyaan oo Oromaduna ay uga dhowdahay, maxaan ku idhahdaa, xuduudda, laakiin ay ummad kale ka xigto. Saddexdaa dal, Suudaan, Kenya iyo Soomaaliya, xuduudahooda annaga iyo iyaga loo dhaxayn mahaya buuri. Waa qorshe aan qaadanay buuri, hirgelintiisiina maamulkaygu uu bilaabayo. Mooyaane waa tii laga bilaabay ee mashaqadu ka dhacday, waa tii dagaalada ba'an ee dhiigga badani uu ku daatay ay ka dhaceen Mooyaale, waa tii ugu dambayntii magaalada Mooyaale in la kala qaybiyo ay duruuftu kaliftay oo la yidhi qaybna Oromaale, qaybna Soomaali baa. Hadda waa magaalo Soomaaliyeed, ogow. Taasina waxay ku timid taliskii hore ee ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida, saraakiishii hogaaminaysay Oo go'aan geesinimo la qaatay oo ay ku difaacayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina waa tii madaxdii Oromada iyo kuwii Soomaalida oo saraakiishii labada ciidan iyo militariga Itoobiya saraakiil ka socota laysugu yimid meesha ee heshiis wax lagu sheegay lagu kala saxiixday. Oromo ma aanay joojinin hawshii.
Gardaradii.
Haa, way iska wadatay, kolba tuulaha ku duusho. Dagaalo badan oo qaybo badan oo ka mida gobolka Liibaan iyo weliba Daawo naftarkiisa ayaa jiray, degmooyin badan ay kusoo qaadeen oo dhiig badani uu ku daatay oo haa ciidanka deegaanka Soomaalidana inay difaacaan loo diiday. Taasi markay hirgashay, sargaalkii xilligaa joogay ciidanka deegaanka Soomaalida xukumayey, Maxamed Cabdi Mawser, na xilka waa tii laga qaaday. Waxyaalihii dee xilka looga qaaday Iyayba maaragtay safka hore kaga jirtay inuu uu difaacay dal iyo dad Soomaaliyeed.
Iyay ka mid ahaa.
Hawshii way ballaaratay marka, ciidankiina waa la dabray, dadkiina ma hubaysna. Taasi waxay Oromada u sahashay wax badan inay horumar ka sameeyaan. Maalinba tallaabay qaadayeen, kolba waxbay samaynayeen, kolba iskuday bay samaynayeen. 2020-kii ayaa waxay bilaabeen marka maabka
inay wax ka bedelaan.
Inay wax ka bedelaan si rasmi ah. 16 degmo oo deegaanka Soomaalida ah iyo waxay ku darsadeen deegaankooda maabka.
Oromia ku dara.
Haa, waayo waxa ay tijaabinayeen maamulka deegaanka Soomaalida, yacni labadii sane hore, 2018-kii iyo 19-kii iyo 20-kii. Isla 20-ka markii dee tijaabadii malahayga ay u arkeen sidii ay Haa doonayeen inay wax u soconayaan iyo maabka ku dareen.
Positive.
2021-kii wixii ka dambeeyey, degmooyin dhan oo Soomaali ah oo Soomaaliyeed ayaa markaad qorto maabka waxaa kuu soo baxaya Oromia inay ku jiraan oo yihiin deegaanka Oromada.
Oromia.
Haatan Waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Degmooyinka?
Maamulka Oromadu marka intii hadda maaragtay sanadkan aynu ku jirna ah waxay bilaabeen dhaqangelinta qorshayaashii oo maaragtay to weliba si xawliya lagu dhaqangelinayo inay xuduud walba tagaan. Dhaqangelintii waxaa isgarab socda ciidamo iyo mashaariic iyo lacag. Jigjiga soomada arkaynin oo meel magac loo sheegay marmarka la yidhahda yidhahdaan dhaan baan ka qodanaynaa.
Ha, ceelka Maraar.
Haa, yacni waa magaalada gaadhay hadda.
Waa garta. Waa magaalada duleedkeeda.
Waa magaalada way gaadhayba hadda, way ku socotaa. Way gaadhayba. Awal hore 4 kilomitir buu ka baxsanaa. Hadda magaalada way gaadhay. Dagaallo culus baa ka dhacay halkaa. Beesha la yidhahdo Gari Koombe oo horeyna looga soo barakiciyey Jinacsanay oo degmada Tuli Guuleed deganay yaa Iyo dhulkaa deganay yaa gaashaanka u daruurtay.
Iyo ceelka Maraar iyo dhulkan.
Waa la laynayaa, dagaal baa socda. Way mari waayeen, waxba way ka qaadi. Militarigii Itoobiya qayb ka noqday markii dambe oo tiknikada iyo beebeeyadii wata iyo geri baa dagaalamaya. Deegaanka Soomaaliduna way dhowrayaan. Ciidankii looma ogolaa. Haddii ciidanka deegaanka Soomaalidu uu meeshaa yimaado ka qayb galo, maamulkii baa la qabsan, waay aad u soo dayseen baa la leeyahay.
Laakiin ceelka Maraar ciidan Liyu Boolisa la geeyo ilaa haddaba ku sugan soo.
Waa goor dambe oo inkaaru dhacday oo dee xaaladii meesha mar haddii dagaal dhaco oo la isku waysaaqmo, in marka ugu horeysaba Soomaalida la kiciyaa la rabay, sooma? Soomaalidu way kici weyday, way ballaaratay, way fiday hawshii. Askartii baa gawda laga saaray. Liyu Booliska waxa meesha loo geeyey waa badbaadin lagu badbaadinaya askartan Itoobiya iyo Oromo oo iyagii iyo shacabka maaragtay to la leeyahay haddii shacabku ay soo qaadaan kuwan Soomaalidu tallaabaha ka qaadaan. Yacni sideedaba Liyu Booliska shaqada ay qabtaan waa in ay Soomaalida mar walba iyagu ahaadaan usha lala dhacayo. Meesha waxaa loo geeyay marka inay difaacayaan dhulka ma aha, waa inay ilaalinayaan shaqadan ay qabanayaan ciidamada Itoobiya ee maamulka deegaanka Oromada, maxaan ku idhahdaa, ay to ka amar qaadanaya.
Saasaa meesha loo geeyey. Hawshii adugu lama xakamaynin. Oromo hawsheedii bay wadataa. Waxa qorshuhu yahay inaan loo dhaxaynin meesha la yidhaahdo deegaanka Oromada xuduudiisa iyo dhinacan Boorama, waana tageenba. Hadda keliya qorshuhu wuxuu yahay in degmooyin laba saddex magaalo oo Awbari iyo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, Sheedheer iyo Lafaciise iyo Sheedheer dee hadda waa deegaanka Oromada iyo ka tirsantahan jeclahay, in la yidhaahdo shacabka yaa doonaysaan, ta laga xanaajiyo oo kuwa boolis oo Soomaaliya xabada ku ridaan, in la yidhaahdo reer hebel baa nagu soo duulay, kadibna la dhaho yaa doonaysaan? Way dhahaan, Oromaan, kililka Oromadaan doonaynaa bes.
Oromaan doonayna.
Sidaa marka calanka Oromada looga taago waa intaa uun. Shacabka unbaa laga xanaajin, qolo boolis aha loo diri. Qolada booliska markii loo diray ee maaragtay xoogaa xabadeeyaan, shacabku waa cadhoonaya, waa mudaharaadaya. Waxaa leeyahay marka yaad rabtaan? Waa dhulka, yacni waa sidii lagu qaatay deegaamo badan oo Soomaaliyeed.
Marka ilaa iyo Awbariya waxay u socdaan.
De haa, Awbar hadda wax ka hor jooga male. Keliya shacabka un in laga xanaajiyo oo qolo boolis oo xabadaysa ama maleeshiyaad ah oo magaca Soomaalida wata oo yacni hadda reerkooda ah, reerka meesha degan, maleeshiyada ama booliiska ka soo jeeda unbaa la dhihi xabadeeya. Soo mayna xabadaynin, shacabkii waa xanaaqayaan, soo maaha? Dee siyaasad baa meesha taalle bes. Markiiba shacabki waa la dhex gelayaa. Deegaanka Soomaalida annaga maba rabnay dhihiba. Saasay marka ku noqonayaan Oromo. Calanka Oromada laga taagayaa. Wixii Soomaaliya meesha jooga ee aan deegaanka u dhalaninna waa la soo dhaafinayaa. Marka dhaqangelintii Jigjigay maraysaa maanta in la yidhahdo Soomaalida ka guura.
Ya.
Maanta Jigjigay maraysaa.
Ya.
Maanta Jigjigay maraysaa Soomaalida ka guura in la yidhaahdo.
Ay, war Jigjiga wali lama gaadhine. Meel kale.
Waa xaqiiq wey.
Ay.
Fiiri. Meesha Meesha biyaha laga biyo xidheenka laga qoday xaggee ahayd?
Meel kale sheeg.
Maraarka Soomaaliya ahayd.
Maraar Waa u dhowdahay, haya, Jigjiga u dhowdahay.
Meeqay u jirtaa magaalada Jigjiga ah? Way gaadhay Maraarka. Xaafadaheedu way gaadheen.
Waayo, aan ka soo noqono marka.
Haddana
Degmooyinka maabka la gashaday waxaa ka mid a Mooyaale, waxaa ka mid a degmada Raaso, degmada oo Afdheer iyadoo ka tirsan, degmada Sallaxaad iyo degmada Ligahdo iyaguna Erar ka tirsan, degmada maaragtay Tulli Guuleed, degmadan hadda maaragtay Awbarre aan idhaahdo maya, Gursum, meeshii Gursum hore u qaateene.
Gursum. Dee Bambaas.
Bambaas ah. Dhulkaasoo dhan maabka ku jirta. Hadda waxa cusub, arrinta cusub waxaa weeye meeshii la odhan jiray Qoloji ee shacabka Soomaaliyeed ee soo barakacay ee lasoo barakiciyey ee ilaa iyo Balbaleyti laga soo qaxeeyey ay joogeen ee maaragtay qaxootiga ku haayeen oo dhulkoodiina ahayd. Hadda waxaa laleeyahay Kaylaa bay ka xidhatay Oromada, waxay tidhi ha ka guuraan. Shimelis Abdiisana isna qoraal buu soo qoray. Bal arrintaa ka warran.
Fiiri, xaqiiqda in laga warwareega ma aha. Oromo meesha u socoto waa Jigjiga. Oromo meeshay u socoto waa Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Oromada waxa uu soo saaray xalayta amar, order buu soo saaray caadiya uu ku leeyahay deegaanka Qollaji la yidhaahdo ilaa iyo Jigjiga waa dhul Oromo. Sidaa daraaddeed cid kaste oo aan ahayn hay-adaha dawliga ah ee Oromada waa inay ka guuraan, waxaana si toosa ula wareegaya halkaasi amnigeeda iyo maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ciidamada deegaanka Oromada. Marka uu hadlayo way haystaanba carrada.
Waa haystaan, maxaa kala wadaa?
Yacni waabay yimaadeenba ciidanku.
Kaylaaga bay keensadeen.
Wax walba way dhammaystireen, kalaa meehe. Soo garan. Xaggana Karamardha iyadana kaylaa kala dhiganayaan.
Warkaramardha ma gaari karaane.
Ma way soo socda, way gaadhay, waa xaqiiq wey. Waa xaqiiq wey. Ma Ma.
Baa ka sukeeye. Degmadii Bambaas baa ka sukeeye oo dhagax baa ka sukeeyey oo Shabeelley baa ka sukeysa oo Goray baa ka sukeysa.
Waxaasoo fiiri.
gaaraya waxaad ka hadlayso.
Waxaan aad ka sheekaynayso oo dhan waa deegaanka Oromada. Waxaan hadda aad ka sheekaynayso oo dhan.
Iyagu aaminsan yihiin.
Ya. De ha, ma say aaminsan yihiin, ma waa say tahay. Adigu waa ku noolaan kartaa, xoolaa dhaqanaysaa, soo maaha? Inta beer laga samaynayo geelu ha kuu sii daaqo. Dadkii Oromada ahaa ee la siin lahaana waa diyaar.
Jigjiga waaye meesha hadda laysku haysto ee ma aha Qolaji iyo maxaanku idhaahdaa to Dhagaxli iyo Bambaas iyo ma aha meesha loo socdo ee hawshu ay taallo ee muranku uu hadda ku jiro waa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida wey.
Maxaad ula jeedaa?
Waa siday tahay dee, waxba lama jeedo. Ormadaa la weydiinaya waxay ula jeedaan. Oka.
Dadkii Soomaaliyeed aawe?
Ya.
Dadkii iyo dowladdoodii aawe?
Dee dowladdu haddii loo ka guura way ka guuri.
Say u guuri?
Waa caadi, kuwa kale kamayna soo guurin.
Warhaadhe, kuwa kale kamayna soo guurine. Oromadu gardaradan ay wado yay tahay inay iska dhiciyaan?
Ma Oromadu?
Ha.
Dee cidna maxaa la isaga dhicin ba?
Feeri, xanaaqiyuna kula tagin.
Ma aha xanaaq, ma aha, waa caadi waay. Waa caadi waay, wax caadi waay.
Feeri, Oromadu waxa ay wado waa daandaansi. Weligeedba Soomaalidu waa iska celin jirtay. Soomaaliya Oromana waa is yaqaanaan. Dhul Soomaaliyeed oo badan waa qaateen, waa run, afti iyo maaragtay waxay ku qaateenba. Xilliyo hore oo xilligii maaragtay ninkii odayga ahaa uu joogay, Cabdi Jibriil Abubakar, xilligiisina ahayd baan u malayn, yaa dhul badan oo Baabili ka mid tahay yaa afti lagu qaatay. Haddana Oromadu waxay wadamaa inay afti wax kula wareegtaa mise waa inay xoog wax kula wareegto?
Maya. Maya, Oromadu waxeeda iska qaadanaysaa, meesha ciidan ba iska keensanaysaa, kuwanka Soomaalidana baxan baa leeyahay.
Yaa baxale?
Iyaga amar buu soo saaraan ku yidhi madaxweynaha deegaanka Oromada xalayto dhammaan wixii hay-adaha dawliga ee deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa ka socda
Dee hadduu Shimelis Abdiisa amar soo saaray, Mustafana inuu amar soo saaro soo ma?
Soo ma ahayn, yacni mayna joogin. Ha ka baxaan buu yidhi, ha tagaan buu yidhi, wayna ka baxeen. Marka uu leeyahay ha ka baxaanna, ka hor isagoon amarka soo saarin ayaaba ay ka sii baxeen. Meesha hadda amarka uu ku soo saaray waa Jigjiga weeye ee uu leeyahay madaxweynaha Oromadu ha laga baxo. Taana hadda dowladdu way ka alaab aruursanaysaa Jigjiga. Muhiimaddu waa intaa. Dowladda deegaanka Soomaalidu Jigjiga hadda way ka guuraysaa.
Dowladda Soomaalida Jigjiga kama guureysee.
Maxaa ka yaalla?
Fiir, waa dhulkaadee.
Dhulkee oo Qolajiyaa lahaa iyo Baabili iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo iyo Mooye ma Jigjiga ii kaadi aan wax yar kala helno.
Dee Qolaji weli dadkeedii baa jooga. Fiiri, Maya, aan kala helno lafteena.
Aan wax yar kala hele. Jigjiga ma waxay ka fadli badan tahay oo ay ka sharaf iyo karaamo badan tahay dhulkii Soomaaliyeed ee la qaatay, ee hadda la qaatay, labadii sano ugu dambeysay la qaatay? Kama fadli Aba ka yaab.
badan. Waa caasimadii, fiiri. Aan kuu sheego, Jaamac.
Ayagaa waxay leeyihiin Gaalguray baa
Laba aan kala saarno horta. Maya, laba aan kala saarno. Damaca Oromada iyo dadnimada Soomaalida aan kala saarno. Soomaalidu waa dad wax iska celiya, wayna iska celinayaan.
Khayaaligu ma fiicna, moogtahay.
In Soomaalida, fiiri, damaca Oromada iyagu waxa ay damacsan yihiin inaan sheegno waa sax, laakiin iyagu siday rabaan bay u noqonaysaa inaan idhahnaa sax maaha. Iyagu siday rabaan waa si, annagu saan rabnana waa si. Marka sida halkaa iga wad.
Idinku maxaa rabtaan?
Ya.
Maxaa rabtaan?
Maxaad rabtaa adigu?
Ma dee waxaa rabtaan ii sheeg. Maxaa rabtaan?
Adigu meel Oroma qaadataa rabtaa meesha?
Fiiri, dee ma wayba qaadatayba. Waana in muhiimaddu waa in la soo dhoweeyo uun. Fiiri, haddii Oromo sida ay rabto ama damac ay kula tahay waxan inuu yahay rabitaan iyo damac, waxbay ahaan lahayd. Way u hirgesho, wayba qaateenba, damac ma aha, wayba fuliyeenba, way fushayba.
Goormay fushay?
Dee horena way u fushay.
War kuwii hore u fuliyey kuwa maya, hadda kuwa hadda socdaan ka hadlaynaa.
Haddana maya, haddana maya, Hadda way fushay, hadday fushay.
Kow.
Qoloji bay la wareegeen, soo laguma dhihin?
Maya, Qoloji waa
Ma Qoloji, maya, Qoloji bay la wareegeen, way la wareegeen Qoloji.
Yaa sheegay inay la wareegeen?
Dee waa la ogyahay, dee cid walba ogba, ciidankoodii baa dhoobanba meel walba, kontaroolkooda wuxuu yaallaa meesha la yidhaahdo Bambaas buu yaallaa, Dhagax luu yaallaa, meel walba iyagaa kontarool ku yaallaa.
Waraadhe, la wareegtu saa isagama fududee, way soo agdegeen dheh oo dhulka way u socdaan dheh.
Maya, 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 haddaa rabto inaad khayaali ku noolaato iyo waxaan jirin waa sax. Soomaadan garan. Oromo meeshay u socoto ma aha waxaan adiga aad ka sheekaynayso. Oromo Jigjigay u socotaa.
Ha u socotee, marka ma waxaan Dadka ma waxaan u sheegnaa marka Qoloji iyo Bambaas iyo
Wayna qaadatay. Waxaas horaa loo qaatay. Fiiri, waxaa horaa loo qaatay.
Goorma la qaatay?
Wax macno ah oo ay ku fadhiyaanna ma ay jirto. Tii aan la qaadanina waa la qaadanayaa, xaab ma saara. Inuu madaxweynaha deegaanka Oromadu amar soo saaro oo yidhaahdo hay-adaha deegaanka Soomaalida ee ku sugnan, maxaan ku idhahdaa, deegaamada noocaasa ha ka guuraan. Fiiri, ha ka guuraan inuu yidhaahdo.
War meesha dowlad kama jirto.
Waxaa la deji ah.
Meesha Soomaalida soo dowlad kama jirto?
Ma Soomaalida?
Ha.
Ma aqaanan wax ka jira, laakiin dee kolley waa un la degan yahay Jigjiga. Dowladda waxaan u naqaanaa Maya, dowladda waxaan u naqaanaa Oo tan Oromada ee awaamiirta madaxweynaheedu soo
Dowlad baa ka jirtee. Adu marka maxaad Oromada ugu sii cararaysaa? Maad kuwan aad fariin u dirtay?
Kuwanu maxay ka bedeli karaan?
Dee waxay Oromada ka
Waxba kama bedeli karaan, waxba kama bedeli karaan, waxna kuma soo kordhin karaan. Haddii la dhaho guurana way guuri, haddii la dhaho deganaadana way deganaan. Muhiimaddu waa intaa.
Marka adu iyagaad garaacaysaa?
Maya. Maya, haddee sidii loogu taliyo unbay arkayaan, sababtoo ah go'aanka madaxweynaha deegaanka Oromadu uu soo saarayo ama warka uu soo saarayo inuu ku dhiirado oo uu yidhaahdo Qoloji ha laga guuro oo bartamihii deegaanka Soomaalida ah oo maxaanku idhahdaa Baabili duleedkeeda ah oo cidda degan iyo dadka joogaba ay Soomaali yihiin, ya dadkii laga soo barakiciyey dhulka bartamaha deegaanka Oromada ee Soomaalidu ay lahayd.
Isagu ha yidhahdee, ma la yeelay marka?
Ha.
Yaa yeelay?